Dhexaysa baa jiro. Marka Boosaasaan jooga, iigu imow ama Garowaan kuugu imaanaya, sugu waqtigaaga. Wax ka dhexaysa maa jiro, wax ka dhexaysa ma jirto. Marka ina Beerdoon waxaan leenahay guni gabagabada barnaamijka labadooda qodob baan raba inaan ka hadlo. Ina Beerdoone, calaacalkan intaa iska dhaaftid iyo qanjiyahan waaweyn oo saas u ego la soo fadhiisanaysa TikTok yaa iyo Hudaamuuna isku taagaysid, orod bax. Shalana barnaamijkan oo uga hadlay, Boosaaso ugu tag, dukaana ku leedahay. Shala Boosaaso waa tagtay, waxaa doontaa ka soo samaysay. Maantana bax, Boosaaso tag. Haa, haddii kale maanta o dhan waxay la soo fadhiisanaysaa Kaalkacyo anaa iska leh, Puntland anaa iskale. Mahabartaaya kuule mase hooyadaabaa kuule? Puntland jareera xataa kula deganay, Puntland jareera kula degan oo madhibaana kula degan oo Soomaali badanaa kula deganay. Maadaa iskale Puntland marka? Ma hooyadaabaa leh? Doqonyay xunee sawirtaayo bila caqliga ha mase wudday ka xigtaa. Midda kale, reer Boosaasoo dhiigu isku yeelo, gabadhiina usoo kaco, qalbadaa la jebiyaa. Meeshaan banooniga lagu dheela xalfad oo soo dhaweyna ugu sameeya gabadha. Ummadda qalbadaa la jebiyaa, qalbadda jebiya. Wallaahi Boosaaso waxaa tustaan number one Puntland inay tahay. Tusa horta, waaba la idin liidaaye, soo baxa horta reer Boosaaso. Anigu waxaan leeyahay Puntland markii la dhaho Garoowe magaciina ha ka hormaro, Kaalkacayo reer Mudugaan nahay magaciina ha ka hormaro. Stadiumka weynkaad aragteen oo banoonigaad ku qabateen oo aad dhisateen, intaad iskugu imaataan "Welcome to Boosaaso" loogu sameeyo. Qalbadda jabiya ina Beerdoon, qalbadda hala jabso. Awa reer Boosaaso, naagta ku faantay oo shafka u garaacatay tiri Boos anaa iskale Garoowe, anaa iskale, muxuu ahaa, Kaalkacayo anaa iskale. Intee ka leedahay? Xaarka hadda iska dhaqday nasiib leedahay. Xaarka hadday iska dhaqdo ina Beerdoon nasiibayba leedahayba. Idinka wax kalaaba ka hadlaysaanba. Wallaahi bilaahi, gacan xunoo yaroo gaabanna way leedahay, moogtahay, oo dadka gaagaaban u dhashay. Gacan dheer ma lahan, gacan yaroo gaabanoo waxay leedahay gacanteeda dhanba intaas leegta, suxulkayga wada leegta. Goormee marka ee gacanteeda isla gaaray? Marka inkaar kugu dhici weyse, inkaar waaba kugu dhacdee. Marka reer Boosaaso waxaa leeyahay horta hees inaa idiin daaro waa reer Boosaaso. Heestii Saado Cali Warsame weliba aad u jeclahay. Soo baxa, tusa awoodda Puntland inay Boosaaso ka bilaabato. Waxaa ku soo dhaweysaan Boosaaso, xalfadda ugu weyn geyiga Puntland waa inaa ka dhigtaan. Haa, lacagtan ku hanjabayso iyada dhanba cayil iyo qaabdaraba la socon laha. Qalbadda tusa. Puntland markii la dhahana dadku ugu taajirsan waa Cali Saleebaanka waay. Walaa majartaankaana arkaysiin oo dhanba taajiriintooda waa Cali Saleebaan. Inta kale naf ma lahan, wax ku dhex jira ma lahan, wax ku dhex jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Yaa la idinka waalin. Wax ku dhex jiraan ma lahan. Warkaysiiya marka dadkaan soo qaqabanayaa, ma falanqaa ka dhignaa mise waa iska dhaafnaa? Yaa intaan ka badan ilaa nugu dhacayse, intaan ka badan il baa nugu dhacayso. Anigu cidaan kala nacabaa ma jirto. Anigu waxaan ka xanaaqay askari ciidana oo ka soo jeedo Puntland, gaar ahaan Garoowe, gabar oo abti u yahay ama adeer u yahay inuu u hanjabo habar buuran oo ballaaran uu ka soo raaco. Taasaan diidanaan. Mar kastaba dulmiga waa kasoo horjeedaa. Gabadhaas ina Beerdoonaana weligeedii ma caayin, wax hadal xunna ima dhihin, laakiin aniga dulmiga ma jecli. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Gabar ilmaheedii qurbaha gaalo kala soo fakatay oo waalidkeedii, hooyadeedii, magaaladii ee kasoo jeeday ay timid, meesha ay ka nasan lahayd, qofkaasoo kale waa xaasid. Xaasidkana Ilaahay ma aflaxo, ma fahanti? Aayadda Qur-aanka xaasidin idaa xasad markay soo degaysay waxaa lagu soo dejiyey xaasidka. Fiiri, gabar hooyaa oo qurbo ka timid oo caruurteedii magaalo la keensatay, xataa ismaysa dhihin bil ama dhowr beri u sug horta gabadha ha nasato, reerka ha ku degto, horee ka soo biibtay. Marka qofkaasoo kale waa xaasid. Walaah, saaxiib hadduu kugula yahayna ka fogow. Qofka gubanayo oo isma dhehaysa xataa maasha Allah, caruurtan habaryarta u ahay aad soo galeen, wixii shalay naga dhexeeyey inta iska dhig, yaa gabadhii soo dhaweey, xataa maysa dhihin. Marka qofkaasoo kale waa xaasid waaye.
Marka ilmo Beerdoon kuwaa la dhahayo wada buurbuurana, wada doqomankayo, wada sawirka gabdhaha ugu xaasisan waa waxay jecel yihiin Puntland markii la dhaho gabdhaha kale reer Puntland inay yasaan oo ayakaba isku maleeyaba khatarba inay yihiinba magaalada. Yaa wax aa khatar tihiinna ma lahane, xaar socdaa tihiin, xaar. Anaa runta idin sheegayo waryaada, inaad habeen iyo maalin waxaad rabtaan gabdhaha ubaxyada waddankiina ka soo baxay. Yaa ka qurux badneed gabadhii kale? Maxayd magaceedii oo ruwaayadaha la jiri jirtay? Bulukamala gabadhii magaceedi maxay ahayd? Buulo oo tiktokarada caanka ka eedo quruxda badneed, magaceeda iisoo qora. Sundu Saacid. Yaa ka qurux badan Sundu Saacid? Yaa ka qurux badan? Ma gabar ka qurux badan aa joogto Puntland? Waxay isku dayaysaa xataa inay liidaayada ka qurux badnaato. Marka maanakee naga dhaadhicinay marka ayadoo qanjahas waaweynoo aa u maleeyay sida xaar lasoo kuuse, doqonta xunoo sawirta ah magaalada iyo sumcaddeeda iyo dadkaba liidayso kama yeelayna. Marka waa xaasiyad waay. Gabadhii intay nasan laheyd ee sugi laheyd ee buuq ku furay, nayaa soo bax, nayaa saan yeel, nayaa kidan yeel, waxay kan qalacsan tahay see loo soo dhaweeyey? Ayadu wax soo dhaweeye ma haysto, mataqaana. Way baxay Soomaali, Muqdishoy tagee, diyaaraday ka soo dhoofee, halay soo dhaweey. Maxaa lagugu soo dhaweynaa? Waa inaad dadka waa la kasbadaa, kasbaso, samayso wax lagugu soo dhaweynayo. Halay soo dhaweeye, halay soo dhaweeye, cid ku soo dhaweynaysa malahan. Midkaan odayga wato dhahaya dhilo ka hooyadaaba dhile ahayd, haddaysa dhile ahayn basiilkeeda haysan lahayd, adigaba kuma dhasheen. Marka dhilo cay maaha walaal. Haa, hooyadaa basiilkeeda haysan lahayd, meesa dhilaysan laheen, lugaha meesa kala qaban laheen, labadeeda lugooda isku dugan lahayd, way ku dhiman lahayd. Marka dhilo inaad gabar ku caysid qaladaa u arkaa, ayadoo dhilo ku dhasha weliba. Marka dhila naag raaxaysataa la yiraa, sida hooyaday oo kale. Marka caadi iska dhig walaal. Hadda intaan ka badan dee aakhiro dembiyaa nalagu gelayaay. Marka dadkaana iska soo qaqabanaa. Marka wallaahi intaan ka badan haddaan dhaho waa cibaadaysanayaa, yaa intaan ka badan haddaan dhaho waa cibaadaysanaya, dembiyaa igu soconaysa, ma fahanti? Marka dembi ma rabi. Marka gastiga dadka ku jiraan soo qaqabanaya waa falanqada ilma Beerdoon. Alla gabadhaan ii sugsug, ii deg, ii deg hal mar warkaysii.
Saaxiib, waan ku salaamay.
Waxaan Arkay clip lagaa soo duubay adoo lagu dilay, dhibaato lagugu sameeyey. Arrintaas maxaa ka jiro?
Haa abaayay, waxaad saaxiibtay baa tahay, inay soo raadin mahadsid.
Maya, waa inaan ku soo raadi waa rabay, live aduu ku jirto maana arkin. Okay, ma gabar baa lagu dhacday? Yaase ku dilay? Dhibkaas bal iiga sheekay, dhibka kugu dhacay.
Dhibta waa kaaga sheekeen, waa kaa dabageynayaa saaxiib macan. Horta soo dhawow. Ka waran dhammaan carruurtii iyo dadkii? Soo fiican tahay baan filayaa.
Wallaahi Maasha Allah, waa kuu fiicanna.